Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxii muqaabaraadka Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in beelaha degaa xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay diyaar u yihiin in si wada jira ay ugala dagaalamaan Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta daahfuray kulanka geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiin qaran. Khasaare ka dhashay bamgacmeed lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka iskudubidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2024 oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo dadaal xoogan ku bixinaya xabad joojin la kala dhex dhigo Yahuudda iyo Xamaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxii muqaabaraadka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada macawisleyda koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta gacanta ku dhigay madaxii muqaabaraadka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Farxaan Shalaange, kaa oo howlgal sahmin ah ka waday baadiyaha degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka macawisleyda koonfurta gobolka Mudug, Gurey Nuur Ganajeh, ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay kusoo qabteen xubintan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa basaasida ciidamada iyo weliba howlgallada sirdoonka, kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka. Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in beelaha degaa xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in si wada jir ah ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Cali Jeyte Cusmaan oo ah ergeyga gaarka ee dhinaca macawisleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan ayaa isaga oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidanka macawisleyda ee ku sugan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo beelihii lagu heshiisiiyey deegaanada ku yaala xadkaasi ayaa waxa uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka macawisleyda ay diyaar u yihiin iyagoo midaysan in ay si wadajir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab meel walbo ay joogaan, isagoo dhanka kale ka hadlay Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana inta uu ku darayaa in haatan loo baahan yahay beelaha dagaaxadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay ka qayb qaataan gulufka culus ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi.
Wiilasha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhexa ku nool ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacib kuma taaganoo labadaa berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha oo ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow, anugu xoolahaas waa rabaa, halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya, waa ii ogolyahay, yaana kala celiyoonay, yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen waaye, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli. Maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahaan aad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa iniin sheegaya ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey waa kii yaa adeegto haya waa ninka dhaha masidaa laga soo diray qabri oo ninki wuxuu leeyahay waa jiifo la'ahee hebel la dilo. Waxaasu ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow, qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddan buu mid ka shaqeeyaa. Waddo saddexaad oo la marahay ma jirto. Waddo khayra oo salkeedu janno yahay, waddo shara Oo salkeedu cadaab yahay. Meel waxaan ahayn maa laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadamo shaqaynaya labada waddo mid hayaa. Subxaan Allah, weliba midaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka halkaa aan hadda ku soo marnay ee aan nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa? Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta? Ma kala noolaan kartaan. Wax kasta haddii la sameeyo maba kala baryi kartaanba. Nimanka xarfaanta waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha. Webiga waa soo gooye. Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan, xagga dambe inay habeenkii ka kulaalaan waa ka mid ah, inay habeenkii kulaalaan la sheegaya. Xalay shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa kadare, niman muslimahoo saas u egna maahidiin. Yaa warshaqaaba noo taalle, maxaa mid u raadinaya? Mid raadin naga rabta maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane, intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yuree waaya soo ma teega xigtaa horta Ceel Calem xagga may naga xigtaa? Ha, odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana. War inta ma isla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taale, ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugiddu ku jira hadda. Hooniyow, Shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan idhi cid looga dacwooda ma leh. Haddaan dilnima naloo haystaago, qof noo haysata ma lahan. Oo maxaan ka dhowranay haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn? Haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranaa? Yidhi, ma shaqa ka qabsano. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaam ahoo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaan waxaas ku falaynaa wuri? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aabana hortaagana, maxaan ku falaynaa wuri? Moogtaadi haddaan si kale idinku dhigo, hawshaan Shabaab markaan bilaabayna magaalada Matabaan shan waxaa iigu dambeysay 84-kii, 84-kii ayaduu iigu dambeysay baan 11 saac aroornimo soo galay. Balligaan ku shiriyey dadkii, hal ninaan ka gartay wax ree Matabaana. Aadamigii balliga isugu yimid hal ninaan ka gartay. No meel aad ma og tahay dhowr iyo 30 sano oo wax kaaga horreeya aadan ogeyn, habeen madow inaad isku soo qaaddo waa arrin adag, soo maa? Yaa maanta ani horta weligay meeman magaalada, maanta igu hora. Waxaan rabaa wax aan wada mahadinna inaan ka shaqayno.
Ereyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca macawisleyda ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, balse waxaa socda dadaallo ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay sheegeen Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta daahfuray kulanka geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiin qaran. Waxaa warkaasi inoo hayaa Cismaan Makooma.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray kulanka geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray lix tiir oo ay saldhig u yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed si dhab ah ugu heshiin lahaayeen dhibaatooyinkii la soo maray. Kulanka oo heerkiisu sareeyo waxaa kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirada federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda. Sidoo kale wasiir Cali Xoosh ayaa ka hadlay muhiimadda shirka.
Dowladda oo ahmiyad siinaysa arrimaha nabadaynta iyo heshiisiinta bulshada ayaa bilowday dib u eegis hannaan dhab u heshiisiin qaran bishii Diseembar 2022 si loo horumariyo, loo hufo, islamarkaana loo hagaajiyo gaabisyadii ku yimid Hirgelinta qorshahan hannaanka wejigiisa koowaad. Dib u eegista hannaanka ayaa ku salaysan wadatashiyo ballaaran oo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan saamilayda kala duwan sida saddexda heer ee hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah, daneeyayaasha, saaxiibada beesha caalamka. Hannaankani wuxuu tixgelinayaa aragti kala duwanaanshaha bulshadeenna ee dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo afkaarta.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaanta siinayso hirgelinta dhab heshiisiinta loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabsoomto doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed ay ku soo doortaan hoggaankooda.
Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Khasaare ayaa ka dhashay bamgacmeed lagu weeraray dad goob ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo ku taalay bariga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaan dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaankaas ayaa waxaa ku sugan dad barakacayaal ah, islamarkaana ka soo cararay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegayaa qaraxa in uu ahaa bamgacmeed, islamarkaana ay ku dhinteen laba qof oo dhallinyaro ahaa, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Dhallinyarada geeriyootay ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dhallinyaro tiro badan oo goob ku fiidsanaysa, islamarkaana lagu tuuray bamgacmeed, kaas oo khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca uu ka dhashay. Dhinac kale, xaaladda deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay kadib markii iskahorimaad uu halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana iskahorimaadkaasi ka dambeeyey kadib markii howlgallo ay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka bilaabeen, islamarkaana iskahorimaad uu ku dhex maray dhinacyadaasi. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Sidoo kale, xaaladda deegaano kaleoo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Buuloburte, ayaa degan kadib markii ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa macawiisleyda ee deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Waxaana deegaanada howlgallada laga sameeyey ka mid ah Jicibow, Beerayabal iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi ayaa sheegay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Shirka iskudubidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2024 oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulanka iskudubidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2024, kaasi oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, hay-adaha iyo weliba ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka, khubaro, la taliyayaal iyo marti sharaf kale, iyadoona sidoo kale inta kulanka uu socday la isdhaafsada aragtiyo ku saabsan howlaha caafimaadka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa. Kulankaana ayaana muddo 2 maalin ah waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaa mas-uuliyiinta kulanka ka hadla ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, isagoo halkaasi kusoo bandhigay muhiimadda kulankaani loo qabtay iyo weliba in La isdhaafsada aragtiyo kala duwan, taasi oo ugu baaqa mas-uuliyiinta kasoo qaybgasha shirkaani in go'aanadii iyo weliba wixii ka soo baxa shirkaasi ay dhaqangeliyaan.
Waxaan rabaa muddadii halkan labada maalin ahaa, waxyaabaha udubdhexaadka u ahaa doodda waxay ahayd sida loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isu duwidda howlaha caafimaadka dalka iyo sidii maaragtay wadajir loogu sameyn lahaa qorshayaasha caafimaadka hortabinta u leh maaragtay muddada 5ta sano soo socoto, iyadoo lagu saleynayo diyaarinta qorshaha qaran ee mar dhow dowladdu ay daaha ka rogayso. Muddada discussionada iyo doodaha socday, waxaan ku faraxsanahay in isfaham buuxo laga galay in la sameeyo yacni madallo isku duwid ama isku xir ee sektarka caafimaadka ee wax ku ool u ah, in si ka hagaagsan kana maxay ahayd waxtar badan sidii hore aan u daadihino howlaha hortabinta u leh caafimaadka dalka iyo horumarintiisa intaba. Dowladdu, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, muddadii sanadka ahayd dadaalka ay soo waday ee ku aadanaa isu duwidda adeeg bixinta caafimaadka dalka iyo guud ahaan qaabeynta ama tayeynta caafimaadka dalka, waxaa moodaa inuu miro dhalayo maanta. In badan oo ka mid ah bahwadaagteena iyo hay'adaha nala shaqeeyo waxaa laga yaabaa inay ka goos adeegayeen ama aynan maaragtay aragti cad ka haysan muddadii aan hawshaas soo wadnay, ama qaarkood uu shaki ugu jiro dowladdu iyada inta iska daasho iska maaragtay hawshaan hoos u dhigi doonto. Laakiin waxaa naga go'need inaan isbeddel la taabo karo oo maaragtay ku aadan sida loo daadihiyo loona maareeyo howlaha hortabinta u leh caafimaadka dalka inaan wax ka bedelno waa naga go'need, iyo guud ahaan isku xirka iyo isu duwidda adeeg bixinta caafimaadka dalka. Si haddii aad rabtid natiijo cusub inaad gaarto, waa inaad moogtahay la timaadaa wax ka duwan wixii hore. Laakiin habkii hore ayaan ku soconaynaa, natiijo cusubna inaan gaarnaan rabnaa, waxaan u malaya arrintaas inayn rational ahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta isku soo dhacnay inta badan hay'adaha iyo saaxiibada nagala shaqeeya sektarka caafimaadka nooc walba ay ahaadeen. Waxaan bogaadinayaa marka in la isku waafaqay dhabacad oo hadda kadib uu qaadayo marka isu duwidda iyo isku xirka hannaanka caafimaadka dalka.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isagoona uga mahadceliyey hay'adaha iyo weliba ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka. Wuxuuna sheegay in shirkaani uu yahay mid muhiim ah, faa'iido badanna u leh bulshada Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha shirkaani maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho inay dhaqangeliyaan go'aanadii iyo weliba baaqyada laga soo saaray ee ku saabsan howlaha caafimaadka iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Waxaa muhiim ah inaan xoojinno wada shaqaynteenna si loo xoojiyo systemka caafimaadka Soomaaliya, adeega caafimaadka sida uu ku gaari lahaa dalka Soomaaliya oo dhan. Si aan u wada xoojinno dhammaanteen inaan iska kaashan arrintaas waa laga maarmaan. Sida presentationka ugu dambeeyay aan ka arkaynay, sectorka caafimaadka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay deeq bixiyaasha, deeqda ay bixiyaan ayuu ku tiirsan yahay. Ka qayb qaadashada dowladda aad bay u yar tahay. Inkastoo aan rajaynayno sanadaha soo socdo ka qayb qaadashada dowladda inay kordhi doonto, waxaa muuqata hadda saameynta security-ga ay nagu leedahay in ay daciifinayso ka qayb qaadashadii dowladda ay ka qayb qaadan lahayd maalgelinta sectorka caafimaadka.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV, Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Mareykanka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya xabad joojin lakala dhex dhigo Yahuudda iyo Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa sheegay in Yahuuddu ay weerar ka dhana Xamaas ku qaadi doonto Rafa haddii lagu heshiiyo xabad joojin iyo weliba sii deynta maxaabiista iyo haddaan lagu heshiin intaba. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaana lagu sheegay in dagaalkan oo la joojiyo ka hor inta aan la gaarin ujeedka in la jebiyo Xamaas aysan su-aal ka taagnayn. Xamaas kama aysan jawaabin qorshaha Wadaxaajoodka iyo weliba xabad joojinta Qaahira, iyadoo Yahuuddu ay sheegtay inaysan wafdi u direynin Masar ilaa inta laga ogaanayo go-aanka Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.